Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asxaabta, kusoo dhawaada channelkeena Fiyaha Ummadda. Waa aniga Cabdimaalik.
Waa aniga Caashe Cuud ah.
Waani Cabdilmudalib.
Maanta waxaa idiin badnaa su-aalihii part
2.
Part 3. Waxaana maanta idinigu soo sheegi doonaa su-aalaha in lasoo adkeeyey. Wixii su-aalaha siina commentiga noogu soo qora, wixii naga qaldamo oo walaalihiin aan nahay commentiga noogu soo qora.
Su-aalahaas oo ah su-aalo diini ah.
Haddana waxaa su-aalaha nagu soo gudbi doonaa ilaa iyo part part u socon doonaan, ilaa iyo meeshay gaaraan baa arki doonaa. Haddana caawa su-aalaha waa adag yihiin. Su-aasha kood waxaa koo marinaynaa Caaisho.
Caasho.
Caaisho, waxaa sheegtaa Abuubakar inta wiil oo dhalay iyo magacyaashoodii. Naa u sheega, laa ilaaha.
Waxaa la kala yiraahdaa Cabdiraxmaan.
Meeqoo dhal horta waxaa la yiraahdaa?
Saddex.
Saddex ah. Saddex, haye.
Cabdiraxmaan, Cabdulaahi, Maxamed.
Haye. Haye, Cabdimudalib, waxaad sheegtaa saxaabigii labaad ee Nabi Maxamed rumeeya.
Cali binu Abi Taalib.
Saxaabigii labaad ee Nabi Maxamed rumeeya wuxuu ahaa?
Cali binu Abi Taalib.
Haye Caash, markaan su-aasha adag mare, waxaad sheegtaa goortuu shahiiday saxaabiga la yiraahdo Abu Dujaana.
Waxa uu shahiiday sanadkii 11-da Hijriyada.
Haa, waa sax, waa sax, waa sax. Waxaad sheegtaa sanadkii la waajibiyey xajka.
Sanadkii lixaad Hijriyada.
Sanadkii waxaa la waajibiyey xajka sanadkii lixaad ee Hijriyada.
Hijriyada.
Waa saxan tahay, waa saxan tahay, waa saxan tahay. Haddana waxaa weydiin doonaa Cabdimudalib. Sheeg inta jeer ee Nabi Muuse Qur'aanka lagu xusay.
Waxaa lagu xusay Qur'aanka dhexdiisa 131 jeer.
Waxaa lagu xusay Qur'aanka dhexdiisa
131 jeer.
Yaa waa marka nabigii waay?
Muuse, Nabi Muuse. Haddaa Muuse dembi waa moogtaa.
Calayhi salaatu wasalaam.
Nabi Muuse.
Sheeg wax markii hore aan noole ahayn, markii dambe noole isku bedelay.
Ushii Nabi Muuse
Calayhi salaatu wasalaam. Waa ushii Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Hay Cabdimudalib, markaan aday su-aal Waxaad sheegtaa mucjisadii ugu weyneed ee la siiyey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Marna mas isku bedelayo.
Hay, jawaabtaa kaa raba, Cabdimudalib.
Waa Qur'aanka Kariimka.
Mucjisadii ugu weyneed ee Nabi Maxamed la siiyo waa
Qur'aanka Kariimka, sallallahu alayhi wasalam.
Aa, sax, sax, sax. Caasha, markaan su-aasha adag kugu socota, dhegeyso. Waxaad sheegtaa goortii la waajibiyey salaada ama la farad yeelay.
Goorta habeenkii goortii Nabi Maxamed sallallahu alayhi wasallam la dheelmiyey.
Goortii Habeenkii.
Habeenkii la dheelmiyey Nabi sallallahu alayhi wasallam.
Aa la farad yeelay miya?
Haa.
Cabdimudalib, waxaad sheegtaa goortuu dhintay saxaabiga la yiraahdo Cabdullaahi bni Mascuud radiallahu canhu.
Sanadka 30aad ee Hijriyada.
Ayuu dhintay mo?
Haa.
Sina. Asxaabta, waa ujeedeen su-aalihii aa isweydiinay part 3. Cabdimudalib waxaa weydiiyey shan, Caasho waxaa weydiiyey shan. Part 4-na way soo socdaan, kuwo kalena oo badan way soo socdaan, ilaa ay part 100 way socon doonaan, 100.
ilaa 100.
Way socon doonaan.
Dhulka maado.
Haa, way socon doonaan. Sidaa ujeedin, su-aalaha mar waxay isbedeli doonaan kuwa diini had waaye, mar waxay isku bedeli doonaan su-aalo aqoon guud ah.
Insha Allah.
Marba si ay noqon doonaan. Asxaabta, waxaa idin leenahay sidaas nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.